Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hortegay baarlamaanka oo shir deg deg ah yeeshay maanta. Somaliland waxay u muuqataa mid ciyaareysa siyaasad silloon. Itoobiyana arrimahani aamusnaan ayay oga dabaalatay, iyadoo amartay diblomaasiyiinteedu in aysan arrimahani fara gashan. Hadallada iyo cambaareynta ka dhankaa go-aankii Israa'iilna waa isa soo tarayaa. Qodobadan ayaan faaqidaadeenna duhurnimo ku eegi doonaa idinka eeb. Aan ku horumarne, golaha baarlamaanka dalka ayaa yeeshay kulan deg deg ah maanta, waxaana ka hor hadlay oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta hortega kulanka aan caadiga ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan ayaa codsaday fadhigan aan caadiga ahayn ee xildhibaanada labada aqal, kaa oo ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, gaar ahaana tallaabadii ay Israa'iil dowlad madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golayaasha baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in dalka lagu soo duulay, uuna dagaal cad ku soo qaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo xukuumaddiisa, isagoo dalbaday in gacmaha la isqabsado lana qaado tallaabooyin kor loogu qaadayo midnimada dhuleed iyo weliba midda shacab ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi, Soomaaliya duruufo badan ayay soo martay, laakiin 26 sano ma soo marin waxa uu sameeyey Netanyahu. Tallaabada uu qaaday waa mid gardarro ah oo baalmarsan shuruucda caalamiga ah, waxayna ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dalkeena Soomaaliya, ayuu yidhi. Gobollada waqooyi, ayuu yidhi, waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana cod dheer ku sheegaynaa in aan Soomaaliya la kala qaybin karin. Tallaabada Netanyahuna waxay dhiirigelinaysaa ergagixisada, waxayna wiiqaysaa dadaalada nabadda ee gobolka, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase intaa ku daray, waxaan dalbanaynaa in dalalka caalamka, kuwa dariska iyo ururada caalamiga ahba inay nagu garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed ee aan wadno, shacabka Soomaaliyeedna ay u midoobaan. Lama joogo xilligii aan qoloqolo noqon lahayn ee aan difaacna qarannimadeenna, halka Cirana uu baaq u diray. Maruu arrimahaasi ka hadlayey waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud:
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin, iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh in si sahlan degaanadiina loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiina, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado.
Dhankiisa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda mid ka dhex kullumaysanaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Ciro waxa uu si weyn ugu dhex dhacay xildhibaanadii waqooyiga oo uu saameyn badan ku dhex yeeshay. Shir uu Xasan Sheekh la yeeshay xalay xildhibaanada waqooyiga ayaa fashil ku soo dhammaaday iyo inuu marin waayey waxa uu markaasi doonayay. Xildhibaanadan Oo muddaxileedkoodu wax yar oo kooban uu ka harsan yahay, waxa ay markaani istuseen inay xoqdaan kaar siyaasadeed culus, iyagoo arrimaha aan ka faa'iidaysanaya. Sida ay xoguhu sheegayaan, qaar ka mid a xildhibaanada waqooyiga ayaanan xaadirin kulankii maanta ee deg degga ahaa, kaa oo ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka. Xogo soo baxayana waxa ay sheegayaan in xildhibaan Cusmaan Dube oo laga soo doorto waqooyiga uu iscasilay, iskana casilay xubinnimadii baarlamaanka. Guddoomiyaha aqalka sare ayaan isna xaadirin shirkani deg degga ah sababo la xiriira khilaafka dhex maray isaga iyo Xasan. Xildhibaanada waqooyiga ayaase ku doodaya in dowladda federaalku ay culeys badan saartay shacabkii ay matalayeen, taasoo muddo dheerba ay kala hadlayeen, balse cidina aanay ixtiraamin dalabkoodaas. Waxaana ay u muuqataa in muddooyinka soo socda iyaguna ay iscasilaan xildhibaano qaarkood, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Villa Soomaaliya waxa ay deg deg ugu yeertay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Hindiya, waa Odowaaye, kadib markii lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, isna uu qeyb ka ahaa xiriirinta arrimahaasi. Waxaana la wargeliyey wasaaradda arrimaha dibadda in si deg dega loogu yeeray safiirka oo uu Muqdisho kusoo xaadiro maalinimada Isniinta 29-ka bishani. Jahwareer ayaase ka taagan gudihii dalka, dowladdii dhexana waxa ay garaacaysaa albaab kastoo ay arrimahani ku fashilin karto. Israel iyadu meel baa u cad oo aqoonsiga ay siisay Somaliland boqolaal qorshe ayaa kaga xiran, uguna horeyso helidda saldhig military oo ay ka hesho xeebaha gacanka si ay u difaacato danaheeda gobolka. Itoobiya iyadu waxay u muuqataa mid ka maquuranaysa arrimahan oo isgaabisay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warqado u kala diray dhammaan diblomaasiyiinta Itoobiya iyo sidoo kale madaxdii gudaha dalkaasi, halka sidoo kalena la faray warbaahinta gudaha Itoobiya, ha noqoto kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaanba, in intooda badan arrimahaasi ay ka maquurtaan oo aysan ka hadlin, iyadoo qorshahaasi uu hirgalay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana qoraal uu horay usoo dhigay islamarkaana uu ku taageerayay mowqifka Israa'iil ee Somaliland ka saaray boggiisa Twitter wasiiru dowlihii warshadaha Itoobiya Taariikheyn Bululta. Taariikheyn ayaa qoraal uu soo dhigay degelkiisa Twitter waxa uu ku hambaliyeeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dhanka kalena waxaa iska soo dabadhacaya dhaleeceynta ay la kulmaysay Israa'iil ee ku aadanaa arrimaha aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyadoo wadamo badan oo caalamku ay iskarab taageen dowladda Soomaaliya. Aad ayaa se loogu dhegtaagayaa xiisadan cusub, waan se dhowri doonaa halka ay caga dhigato. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyo dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.